Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Press TV. Qodobada ugu doorka xulan ee warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono waayihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo idlaaday xilli maleeshiyaadka kooxdaasi laga saaray deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaan si guud barnaamijkeenna ugu eegi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qirtay inuu ku khasaaray dagaalkii uu la galay Fahad Yaasiin iyo madaxweynihiisii hore ee Farmaajo, sheegana in Damul Jadiid ay kaga baxeen ballanqaadyo ay hore ula galeen. Barnaamij wareedkeenna ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu amar culus uu duldhigay howlgalka ATMIS maadaama ay ka gaabiyeen ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada loo hadalhayaa kadib markii safar qarsoodiya ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliyana waxay bilowday weji kale oo furumo cusub oo dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ganacsatada Soomaaliyeed ayay uga digtay in ay xilligaani u hoggaansamaan amarka ka soo baxa kooxdaasi. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijkeenna saaxiibayaal aad ku daawan doontaan. Marka hore waxaa idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeena Somali Press TV, waxaan kaa codsanaynaa in aad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararkeenna iyo warbixinadeena xasaasiga ee halkan aan soo dhigno. Aan ku bilaabo, waayihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo idlaaday kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa militariga, ay la wareegeen deegaanka Xawaadley oo ahaa deegaan istaraatiiji u ah isku xirka degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Waxaana deegaankaasi uu sidoo kale isku xiraa labada Shabeelle, wuxuuna marin muhiim iyo fariisimo sannado badan u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo militariya uu hogaaminayay korneel lagu magacaabo Abuukar Bonow ayaa la wareegay gebi ahaanba deegaanka Xawaadley ee ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Dadka deegaanka ayaa waxay ku soo warameen inay arkeen ciidamada dowladda oo isku fidiyey deegaankaasi, waxayna aad uga cabsi qabaan in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano badan ay bilaabeen inay isaga baxaan, maadaama ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gulufka dagaal ka wada ay ku dhow yihiin deegaanada ay wax ka badan 10 sano ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Aadan Yabaal ayaa la sheegayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga guurayaan, islamarkaana askartooda dhaawacyada oo ay isbitaalada ay ku dabiibayeen ay kaga qaadanayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab xaasaskooda iyo sidoo kale caruurtooda ay halkaasi ay kala qaxayaan ayagoo aadaya dhinaca iyo deegaanada koonfurta. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay xilligaani wajahayaan guluf dagaal oo kaga socda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Baay, iyadoona ciidamada dowladda tan iyo markii howlgalladaasi ay bilowdeen ayaga iyo kuwa dadka deegaanka ay u suuro gashay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano kor u dhaafaya ilaa iyo 50 deegaan, haba ugu badnaadee gobolka Hiiraan. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena ku jira haddii aan aadno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii u horreysay tan iyo doorashadii madaxtinimo kadib wuxuu daaha ka qaaday khilaafkii ka dhexeeyey dowladdii hore uu qeybta ka ahaa islamarkaana madaxweyne oo ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu ku khasaaray dagaalkii wakhtiga dheer qaatay oo uu la galay madaxweynihiisii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihiisii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu sheegay in xilligani Damul Jadiid ay uga baxeen ballanqaadyo ay la galeen oo ugu weynaa ballanqaadkii ahaa in laga dhigo safiirka Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in xilligaani uu ka qoomameynayo maadaama saaxiibadiisa xilli cad ay kala tageen, kala tagoodana uu kaalin weyn uu ku lahaa, maadaama damacoodii iyo ididiiladii la xiriirtay arrimaha doorashooyinka ay wateen uuna ka hor yimid, islamarkaana dagaal siyaasadeed oo aad u culus uu la galay madaxweynihiisii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo sidoo kale taliyihiisii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u diiday in kursigiisii Beledweyne uu u fasaxo, maadaama xukuumaddu ay xilligaasi ay horkacisay arrimaha geediga doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore wuxuuna sheegay in xilligan uu ka qoomameynayo in siyaasadda Soomaaliya uu dibajoog uu ka yahay xisbiga talada haya ee Dimu Jadiidna ballantii ay ka qaadeen ayna u oofin oo ahaa in safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ay ka dhigi doonaan. Dhinaca kalena, qodobada kale ee barnaamijhureedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, xaaladda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoona hadalhayn badan ay ka dhalatay xaaladda uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo wafdi kooban oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada ayaa dhowaan safar ayna shacabka Soomaaliyeed aada ugu warheen waxay ugu ambabaxeen dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, safarka oo noqonaya safarkii labaad ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku gaaraan dalkaasi. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan sababta loo qariyey safarka madaxweynaha, maadaama uu yahay madaxweyne dal maamula, iyadoo ay madaxtooyadu ay qarisay safarka iyo sidoo kale xogaha la xiriira safarka uu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa shaki geliyey in madaxweynaha Soomaaliya uu xilligaani u ambabaxay safar la xiriira dhinaca iyo caafimaadka, iyadoona la sheegayo in maalintii afaraad madaxweynaha Soomaaliya uu marayo baaritaan guud oo la xiriira dhinaca iyo caafimaadkiisa. Tan iyo markii ay soo shacbaxday in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi kooban aan la ogeyn ay safar ugu ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi aad u hadalhayey, maadaama ay sheegeen in ay la yaabeen madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi kooban inay iska baxaan oo Imaaraadka Carabta aadaan, iyadoona shacabka Soomaaliyeed loo sheegin ujeeddada iyo sidoo kale ubuucda laga dan leeyahay safarka uu ku aaday Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaleeceynayaan in safarkani laga dhigay mid qarsoodi ah oo ay dowladda Imaaraadka Carabta rabto in saameyn xoogan ay ku yeelato arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiintu waxay ku doodayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qaar ka mid a saaxiibadiisa ay Imaaraadka Carabta u aadeen siday uga soo qaadan lahaayeen lacago ay ku ololeeyaan iyo sidoo kale lacago ay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab u adeegsadaan. Balse safaradan ayay siyaasiyiintu qabaan inay ahayd mid laga baaqsan karay, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Itoobiya u jiro safar aan muhiimadiisa aan la garanayn, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo isagana dalka ka maqan oo kulamo kala duwan dalka Holand kula qaadanaya xildhibaano la sheegay inay u ololeeyaan dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Qodobada kale ee barnaamijhureedkeenna ku jira haddii aan sii aadno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxauu amar culus duldhigay howlgalka ATMIS ee waayihii dambe ka gaabinaya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage oo kulan gaar ah Xalano kula qaatay saraakiisha ugu sarreysa howlgalka ATMIS ayaa wuxuu uga cagijugleeyey in xilligani howlgalka ATMIS ay laga maarmaan tahay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Wuxuuna sheegay in ATMIS uu farayo xarumaha Al-Shabaab lagala wareego in ay gaaraan, islamarkaana halkaasi ay saldhigyo ay ku caawinayaan ciidanka dowladda ay ka furtaan, maadaama uu sheegay dalka inay ka qaataan mushaaraad aad u badan oo kan ciidamada dowladda Soomaaliya ka badan. Wuxuuna sheegay in suuragal aysan ahayn in mushaaraadkooda ay iska qaataan, islamarkaana howlgallada ciidanka ee dagaalada qaraar ay ku gelayaan ayna ka qayb qaadan. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijhureedkeenna haddii aan aado, dowladda Soomaaliya waxay furtay furin kale oo dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed uga digay in xilligani ay maalgeliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale nootayooyinka Muqdisho ku yaalla ayuu sheegay in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan oo ay u fududeeyaan wax weliba oo la xiriira dukumiintiyada dhulalka gobolka ku yaala ee la kala wareejinayo. Si guud ayuuna milkiilayaasha nootayooyinka Muqdisho ku yaala ayuu digniin u diray.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay-adood dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda dekedaha iyo howlaha maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa, intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimanka ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno Wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada, waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah notaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa ula shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa notaayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo, lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo Wasaaradda Cadaaladdaana qaabilsan. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dowladda ayaana furuntaani waxay noqonaysaa furuntii afraad oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto, iyadoo kol hore barihii Al-Shabaab ay adeegsan jireen islamarkaana fikirkooda xagjirka ah ay kooxdaasi ay ku faafin jirtay ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba hawada ay ka saartay. Waxaana sidoo kale qeybo badan oo gobollada dalka ah Al-Shabaab ay xilligaani ay ku wajahayaan culaysyo guud, maadaama deegaano muhiim u ahaa oo 15 sano ay gacanta ay ku hayeen xilligaani ay maamulayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Guud ahaan saaxiibyaal, waxaan jeclahay inaan halkan ku soo gabagabeeyo barnaamij shuureedkeenna oo aad kala socoteen Somali Press TV. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, waxaan mar kale idinka codsanayaa saaxiibyaal inaad rukumataan janalkeena si ay idiin soo gaaraan warbixinnada iyo sidoo kale wararka xasaasiga ah ee halkaani soo gelino. Mahadsanidin.